Baan hadima beerin hogyo buuran la eedo. Halbowlaa horumarkeen iyaga weeyaan hubaale, herkii nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama hele.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Codka Haweenka, oo barnaamijkaasi yahay barnaamij ku cusub telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkaasi oo ka hadli doona horumarka haweenka iyo weliba dhinac kasta oo ay haweenku wax ka qabtaan ama ay ku sugan yihiin, hadday tahay dhinaca aqoonta iyo hadday tahay kuwa shaqooyinka yar ee hooseba haya. Barnaamijkani wuxuu u furan yahay haweenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa mareeyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Khadar Maxamed Cakule, oo hirgeliyey barnaamijkani, iyo weliba madaxa barnaamijyada Xuseen Cabdilaahi Deeqsi. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Cabdirasaaq Cismaan oo isaguna ah ku-xigeenka barnaamijyada, oon leeyahay dhammaantiinba Ilaahay idinka abaalmariyo barnaamijkan si aad u hirgeliseen. Barnaamijkan waxaanu kusoo qaadan doonaa culumta beeraha, haweenka bartay, iyada oo ay ku yaryihiin dhinaca beeraha haweenku inay bartaan. Dhinacayga midig waxaa fadhida Xaliimo Xasan Odowaa, dhinacayga bidixna waxaa fadhida Aamine Xasan Siciid, oo labadooduba ay jaamacadaha Boorama ee Camuud iyo ay kasoo qalanjabiyeen jaamacadda Golis ee Hargeysa, iyagoo bartay culumta beeraha, haatanna ku sugan tuulada Aburiin, iyagoo ka barta culumta beeraha, dhinacna ay ficilkeygii sameeyaan, iyagoo habeenkan caawa inooga warami doona aqoontooda beeraha. Xaliimo Xasan Odowaa, Xaliimo, maxaa kugu kalifay inaad baranto culumta beeraha?
Muna, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Sida aad horeyba u sheegtay, dumarku horta waa ay ku yaryihiin culumta beeraha inay bartaan. Inkastoo aad moodo inay dhammaan ay ku yaryihiinba waxbarashada dumarku, haddana especially waxay si aada ugu yaryihiin qaybta beeraha, sababtoo ah dumarku waxyaabaha ay u nacaan waxa weeye beeruhu waxa weeye shaqadoodu waa waxa weeye waa practical ama gacanta, waa practical ama gacanta ayaa laga qabtaa. Sidaas awgeed dumarku kuma badna. Sababta aan ku doortay haddii aan kaaga sheekeeyo, Muna, waxyar, run ahaantii markii aan jaamacadda Camuud tegay, waxaan ka tegey Hargeysa ayaan ka tegey, waxaanan u tegey inaan jaamacadda Camuud aan wax ka barto, aniga oo jeclaystay in aan fieldkayga ama maxaan ku dhahdayay aan shahaadooyinkayga magacyada ku qornaa, oo anoo dhowr jeer ka bartay meelo kala duwan, shahaadooyin kasoo qaatay Somaliland inta jooga Hargeysa, ayaa waxaan jeclaystay inay shahaadadeeda heerka digriga inay ka duwanaato oo aanay Hargeysa mar kale aan lagu qorin, laakiin balse magaalo kale ama magac kale oo ka duwan aan u helo. Dabeetana waxaan tegey jaamacadda Camuud. Markaan tegey waxaa dhacday in aan maxaan ku dhahday jaamacaddii markii aan galay, kolley markaad kasoo baxdo dugsi sare waxa badan qofkani wax badan kama fahansanaayin aqoonta, laakiin waxa kugu dhacaya wax loo yaqaano hesitate. Marka jaamacadda Camuudnaha jaamacadaheena waxay kaga duwan tahay, waxay leedahay fresh year, sanad ah oo laga siman yahay waxbarashada, maadooyinka la bartaana ay u badan yihiin languageka. Saas awgeed markii aan sanadkii labaad soo galay, waxay gaadhay choicekaygii inaan qaato oo aan noqdo specialist ama faculty aan rabay aan qaato. Kadib waxaa dhacday inaan aanu ehel nahay baa meesha joogay oo iga sii horeeyey facultygan. Kadibna markii aan dadkii wareystay oo aan in badan dadkii aan wareysi la yeeshay oon ayaabaa waxa laigu yidhi facultyada ugu fiican. Horta anigu special waxaan aada u jeclay inaan noqdo qof barta caafimaadka. Caafimaadkii laba sababood awgood yaan u awoodi kari waayey: in muddadu ay dheerayd, islamarkaana qoysku aanu sii wadi karayn muddada intaa leeg oo kharashkiisuna uu badan yahay. Dabeetana waxaan isweydiiyey maxaa kaloo soo raaca oo aad qaadan kartaa maadaamood ka timid meeshaadii. Waxa dabeetana laygula taliyey oo dadkii jooga ay igu yidhaahdeen wax cilmi ahaan loo qaadan karaa waxa weeye qaybta beeraha. Saas awgeed ayaan u qaatay inaan noqdo, inaan barto cilmiga beeraha.
Muhiimadda marka hore markaa waxaa sii jeclay dhalinyar yaraantaadii dhinaca caafimaadka.
Especially.
Marka waxaas dhinacay haweenku ku yaryihiin ee aad ay tabayaan muxuu yahay markaa miya?
Mayane, waxa fiican jaaniskeeda ayaa wacnaa marka la eego imika Camuud. Markaan anigu aan baranayay oo kale, waxaan ahaa dufcadii afraad ayaan anigu ka ahaa qaybtaas.
Aan markaan kasoo baxay sanadkaan kasoo baxay, batch 4 baan ahaa. Isla markaa dadka bartay ee ku kooxda kasoo qalinjabisay agriculture waxay ahaayeen tiro aada u yar, 209 qof bay ahaan, ilaa inta ku jirta iyo inta ka baxday marka la eego.
Haweenka intee leeg baad ku jirta?
Haweenka kasoo baxay may gaadhin 30, waxay ahaan dhowr labaatan ilaa 27 meelahaas ahaan. Marka jaanisyo fara badan bay lahayd oo aan u jeclaystay. Ta kale ee labaad waxay ahayd cilmi meel loogu hagaagayo oo aan fluctuation ku jirin, sida maxaan ku dhahay communication oo kale. Markasta waxa weeya new version, new version, laakiin isagu waxa weeye inkastuu tadawur isaguba leeyahay oo development uu leeyahay, haddana waa cilmi meel loogu hagaagayo.
Aamina ayaan iyadana bal weydiin doonaa wax. Aamina, maxaa kugu kalifay inaad barato cilmiga beeraha?
Horta Muna, aad ayaad umahadsan tahay. Magacaygu waa Aamine Xasan Siciid. Aad baad umahadsantahay su-aasha fiican aad weydiisay inaan saan beeraha ku jeclaaday. Horta anigoo yar ayaan jeclaa beeraha, waayo sababtaa waxaan niyadda ku hayn jiray inaan ku noolaado markasta dhul green ah oo akhtar leh oo maxaan ku dhahdaa dee dhul, maxaan ku dhahdaa dhul dee dhir iyo wax leh. Kadib anigoo yar baan samayn jiray inaan guriga hortiisa ku beerbeero dhirtiya waxaa. Kadib markaan sidaa ahaa aan awalba jeclaa, markaan secondarygii galay, secondarygii anagoo form 3 marayna ayaa maxaan ku dhahdaa nala geeyey galbeedka oo nala soo tususay Gabiila iyo dhinacaasana la geeyey. Kadib waxaan soo arkay dhulkii oo barwaaqaa. Kadib beerihii baan soo aragnay. Anoo saa usi jecel, haddana form 4-ka markaan ka baxaynaan tagnay Boorama, sidiisi leeg waxaan arkay wax qurux badan. Kadib waxaan isweydiiyey fakalkana markaan jaamacadda dhiganaya aad baan ugu fiicnay. Kadib waxaan isweydiiyey, talow beeruhu ma leeyihiin jaamacad iyadoo laga dee barto oo halkaa lagaga sii wadi karo? Kadib waxaan ogaaday inuu jiro fakal beeraha oo dad iga horreeyeyba ay dhigteen. Kadib anigoo sidii niyaddeyda ku jirta ayaan tegay jaamacadda Golis. Kadib waxaan markii jaamacaddii baan soo qoray fakalka beeraha ayaan isqoray. Ismaan lahayn hablayaad ugu tegaysaa fakalka beeraha, laakiin nasiib wanaag hablaan ugu tegayo, maanu badnayn, laakiin ilaa shan hablood ilaa lix waanu gaadhaynay. Kadib anigoo awalba sidii niyaddeyda kusii jirtay, Ilaahayna way hirgeliyo, sidii ayaan ku jeclaaday inaan beeraha sii wado.
Xaliimay, waxaad ka mid tihiin hablaha tirada yar ee bartay cilmiga beeraha, iyadoo lagu yaqaano inta badan dhinaca inamadu inay bartaan cilmiga beeraha. Markaa cilmigan beeraha ee aada barateen, goormaad dhammayseen, goormaad se bilowdeen?
Horta ka Xaliima ahaan, anigu waqtigaan dhameeyey waxay ahayd waqti aada imika muddo badan kasoo wareegtay. Sanadkii 2001, 2011 ayaan ahaa dufcaddii kasoo qalinjabisay jaamacadda Camuud, inkastay Aamina iga dambeysay, iyadoo ahayd qoladii sanadka 2016 soo qalinjabisay. Isla markaa intaa aan ka sokeeyey jaamacadda Camuud waxaan ku dhex jiray uun fieldka, intaa ugu badan fieldkan ku dhex jiray oo aan ka shaqaynayay. Waxyaabaha ugu badan oo qofku soo kordhin karaa waxa weeye inuu ummadiisa uu fahamsiiyo ama maxaan ku dhahay uu wax kala qabto. Mathalan beeraleyda markaad u tagto, waxaad arkaysaa qofkii beeraleyda ahaa isagii oo maxaan ku dhahay abuurkii ama wixii uu beertay uu la liito cayayaan ama cudur haysta oo geedkii dhibaateynaya. Markaad eegto agricultureku totally wuxuu la mid yahay caafimaadka, lianna qofka caafimaadka bartay wuxuu uu maxaan ku dhahday wuxuu qabtaa qof bini aadan ayuu daweeyaa oo uu caafimaadkiisa ka shaqeeya. Annaguna waxaanu ka shaqeynaa oo daweynaa geed yar oo maskiina oo tacbaansan oo aan odhanayn halkan ay xanuunaysaa. Waxaad arkaysaa waa in beerta markaad soo gasho waxaad dareemaysaa symptomskii iyo signskii geedka ayaa dareemaysaa, waxyaabaha dhibaatada haysata, wax hadduu xasharaad yahay iyo hadduu cudur yahay labadaba waad kala qaban kartaa. Haddii aad markaa hayso oo aad gacantii adigu shaygii ka qaban karayso, totally waad ka qabanaysaa. Haddii kale qofki waxaad siinaysaa talo markaas isla markaa uu qofkii wax kaga qabsan karo beertiisii. Waxa laga kordhin karaana way badan tahay faa'iidooyinka qofka beeraleyda aad u kordhin kartaa, aad iyo aad way ballaaran tahay.
Waqtigii aad culuumtan aad baranayseen beeraha, qeybta theoryga ayaad ku barateen baan malaynaya intan, soo maaha? Markii dambe ayaabaad practicalka aad samayseen?
Kolkii kolley markaanu joognay jaamacadaha, theory iyo practical labadaba way jireen, inkastoo ay ku yaryihiin jaamacadaheena oo lababka jaamacadaheenu ay aada imika daciif u yihiin. Laakiin waxaa dhici jirtay sometimes intaan wax beerno oo plot yar oo ku yaala jaamacadda agagaarkeeda ama in yaroo qayb oo loogu talagalay oo in wax lagu tijaabiyo aanu sameyn jirnay. Dabadeetana aanu halkaa ku sameyn jirnay inaanu assessment ka sameyno oo markasta maxaan ku dhahday aanu dabagalno wixii meesha ka jira. Practicalku saas iyo inahaas u badnaa, laakiin majority-ga waxaanu ku baran jirnay theory buu ahaa, saad adiguba ka wareyso ood jaamacadaha kusoo barateen.
Aamina, sidaan ay ka warantay Xaliimo, culuumtan beeraha way ku yaryihiin habluhu, inamada ku badan sida inta badan. Markaa goormaad dhammaysay, jaamacadda ka dhammaysay amaad ku bilowday adigu?
Waxaan bilaabay 2013-kii, waxaanan qalin jabiyey 2016-kii. Markaan kasoo gudubnay, qoladii sanadkii dhawaad qalin jabisay ayaan kamid ahaa.
Waxaad ka mid tihiin hablaha culumtan bartay ee haddana ku sugan tuulada Abriin. Tuulada Abriin, Xaliima, maxaad degantihiin iminka?
Tuulada Abriin.
Iyadoo inay deganeen xaafadihiinii hadda.
Waa su-aal aad iyo aad u qaaliya. Run ahaantii xaafadahayaga waanu ka ambabaxnay oo waanu ka tagnay, sidaad adiguba ogsoon tahay. Waxaanu tagnay inaanu u ambabaxnay oo cilmigayaga aanu, maxaan ku dhaha, uga baxnay guryahayagii, xaafadahayagii aanu uga tagnay. Waxa weeye inaanu ummadayada u faa'iideyno meesha degan ee wax beeranaysa iyo kuwa, maxaan ku dhahday, ka fogey aan meesha jooginba, dhammaan inaanu uga faa'iideyno oon, maxaan ku dhahday, aqoonta aanu leenahay aanu u gudbino. Imika khaasatan annaga ayaa waxaanu sameynay capacity building wax la yidhaahdo, aqoontayada ayaabanu kordhinayna. Iyo, maxaan ku dhahday, waxaa noo jooga afar macalin aad iyo aad u qaaliya, run ahaantii tababar aad iyo aad u qaaliyana na siiya halkaasna. Dabadeetna waxa kale oo isaguna processka noogu jira aan weli dhammaystirmin labkii oo, maxaan ku dhahday, la rabo isagiyo casriga in la keeno. Isla markaa waxaanu jecelahay aqoonta anagu aanu macalimiinta ka rabno inaanu ka koobiyeyno inaan usii gudbino bulshada reer Somaliland ee waxbeerata, kuwa aan beerana aanu ku dhiirigelino in ay wax beertaan, dhulkooda wax kala soo baxaan. Waxa si gaara ugu, maxaan ku dhahay, ugu soo dhaweynayaa dhalinyarada dalka wax ka barata in ay dhulkooda wax kala soo baxaan, bartaana cilmiga beeraha.
Aaminay, cilmiga beeraha ayaad u tagteen tuulada Abriin, dhinacna aqoontii baad u tagteen. Ficilkeygii ma samayseeno? Idinku ma beerteen? Gacantiina ma ku beerteen?
Haa, saad sheegtay, haa. Horta meesha waxaan joognaaba waxa weyaan meel loogu talagalay beeraha, waayo iminkana may bilaabin Abriin, laakiin waxay soo bilaabantay xilliga Ingiriiska. Intaa way soo socotay marba, inkastay markii dambe dowladda burburtay haddana ay hoos uga dhacday. Waxaanu ku labada waxaan ku haystaa laba mid waa runo, waana la barac oo macalimiin baa noo joogta, jasaa Allah khayr, afar macalin oo ugu haysta shahaadada ugu sarreysa, mid walba PhD sito. Maxaan ku dhahdaay, ta labaadee kale practicalka waanu sameynaa. Intaanu cilmiga halkan loogu dhigo kadib waxaan tagnaa beertii. Beertii waxaanu sameynay, inkastoo waqtiga dhaweydan kusoo beegna roobku yaraa, haddana waxaa la sameeyey, waxa la beeray hadhuur baa la beeray, waxaa la beeray arabqi baa la beeray, digir baa la beeray. Digirtaa weliba sareer dadkeena beeraleyda u beerta looma beerin, waxaa loo beeray si casri oo ayagu ma sameeyaan. Dadkeenu waxay yaqaanaan dee inay ku shubaan. Kushubistaasna waxay keentay inaanay wixii dee si fiican u bixi karin. Laakiin anagu waxaan sameynay inaan dhirta, maxaan ku dhahay, cabir lagu sameeyo, in la kala fogeeyo, sidii dadka beeraleyda aan iyagu dee waxaan aqoon u lahayn aan anagu ugu noqono dadkii ay kaga dayan lahaayeen. Waayo anigu aqoontii beeraha ayay leeyihiin macalimiintaydii, anaga la shaqaynaaba ardaydoodii ah, maxaan ku dhahday, iyaguna waxay nagu dhiirigeliyaan sida bal caalamku u beertaan. Waad ogtoo dadkeena beeraleydii ma aaminsanayn cilmiga beeraha in loo tago meel oo lasoo barto, laakiin waxay aaminsan yihiin qof kastaaba inuu wax beeri karo. Taasina horta waa la beeri karaa, laakiin wax kastaba cilmi ayuu u baahan yahay iyo inuu qofkani xirfad u yeesho. Waayo wixii haddaanad sidii loogu talagalay aanad u beerin, waxba walaal kama soconayaan, dee waxaad doonaysay kuma soo wada baxayaan. Markaas sidaa darteed anagu waxaan sameynay beero. Beerihii waxaan u sameynay hab casriya oo ay dee usoo bixi karaan oo dadka beeraleydiina noogaga dayan karaan. Kadib waan la beeray, si fiican baa loo sameeyey, laakiin waxaa naga soo gaadhay waqti, maxaan ku radaaye, roob la-aano, oo roob la-aantii sidaanu doonayno umay bixin, laakiin waan sameynay practicalka.
Xaliimo, mar haddaad halkaa degantihiin, noloshiina halkaas seed u kabtaan?
Nolosheeda halka horta waxaanu kabnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, cidda kafaalo qaadatay waxa weeye wasaaradda beeraha iyo SDF oo iskaashanaya. Mashruuca waxaa iska leh SDF ayaa maalgelinteeda iska leh, wasaaradda iyo qayb ka mid a SDF na waxay leeyihiin fulinta. Run ahaantii meesha cuntadayada ee jiifkayaga iyo travelkaba waxaa noo qaabilsan mashruuca noo qaabilsan. Run ahaantii waxa anaga nagaga baxaa ma jiraan, annagaaba lana siiyaa waxoogaa payment ah oo aanu ku nafteeda ku shopping garaysano.
Cuntooyinkaad cuntiina markaa mateenana matii dalageenna mise waa tan dibadda laynooga keeno?
Waa su-aal fiican. Run ahaantii cuntooyinka aanu cunno horta Somaliland waa taqaanaa, iyo waxyaabaha ugu badan ee lagu isticmaalo waa bariis iyo baasto, mana beerano. Laakiin cuntooyinka aanu cunno waxay isugu jiraan kuwa dalka iyo kuwa dibadda laynooga soo dhoofiye labadaba. Digiraha waanu isticmaalnaa, garowga waanu isticmaalnaa, galeyda waanu isticmaalnaa, all of them waxa dalkeena kasoo go oo dhan waanu isticmaalnaa oo waa lagu kariyaa kabaska.
Laakiin ma iska ilaalisaan dhinacan cuntooyinka dibadda inooga yimaada, maadaamood beerihii barateen idinku ma ku dhaqaaqdeen, shaksadiina ma ka bilowdeen, naftiina ma ka bilowdeen si ay bulshadan kalena u dayso? Waa idinka inoo bartay beerihii haweenka marka la sheego, maadaamood beerihii barateen ma ku dhaqaaqdeen ficilkeegii? Ma tiraahdeen anagu maadaamood beerihii baranay Weliba cuntadii beerihii dalka aanu doonayna inaanu beerno, aan doonayna inaanu beerno cuntadii dibadda waanu ka maarano, cuntadaa dalaga dalkeena ka baxay baanu cunaynaa. Waxaan siinayaa Aamina.
Horta waa su'aal fiican.
Horta aad baad u mahadsantahay walaalo, waayo wax kasta markaad adigu bilaabayso inaad adigu ficilkeeda yeelataa oo mid meesha ku jirta. Maaha inaad tiraahdo un dee inaad dadka ku dhiirigelino un hala cuna cuntooyinka wadanka, laakiin marka hore horta waa shakhsi ahaan inaad naftaada ka bilowda. Marka anaguna sidaa waan sameynay. Waxaan sameynay inaanu nidhaahno wadankeena, maadaama inagu nahay dadkii beeraleyda he lagaga dayanaya, waxaan aynu inagu iska bilowna oo inaga meesha hayla noogu sameeyo. Waxa markaa waa naloo sameeyaa hablo waxaa noo jooga iyagu qudhigooda xagga cuntada oo noo qaabilsan oo dee toddoba hablood ka kooban. Toddobada hablood waxaa loo sheegay inay sameeyaan cuntada, gaar ahaan weliba habeenkii wax kalaba ma cunaba, waxaan cunto wadan ahayn, hadday tahay garowga, hadday tahay arabakida, hadday tahay isagoo dee nooco kale loo bedelay oo shuuro laga dhigay nooc. Waxaan cunaaba cuntada wadanka kasoo baxda guud ahaan, laga reebo maalintii marmar ay dhacdo inaanu cuno dee maxaan ku dhahday bariska.
Xalimo, dalkeenu wuxuu ku caan yahay dhinaca beeraha iyo weliba dhinaca xoolaha. Maanta abaar baa ka jirta dalkeenii oo abaar baa jirta, xoolihii waa kuwan madhay. Marka maadaama xoolihii madheen, maxaa laga yeeli karaa dhinacii beeraha? Maxaa iyada laga qaban karaa?
Su-aashaas haddaan isku dayo amana muna inaan ka jawaabo, run ahaantii sida aad sheegayso, xoolihii dalkeenu horta waa laba qaybood, bari iyo galbeed. Guud ahaan dalkeenu wuxuu u badan yahay bari, saynu ogsoonahay. Galbeed waxaa jira waa laba gobol ayaa waxbeerista aada iyo aada ugu caan ah, sida inaguba ogsoonahay, waxa gobolka Awdal iyo Maroodijeex. Labadan gobol ma aha beeraley keliya, balse waa agropastoralist oo waxay isku dhaqaan xoolihii iyo beeriba isku dhaqaan. Iyagu totally labadiiba way hayaan. Wax badan oo inaga xiga bari waxa weeye saddexda gobol ee afarta gobol ee bari inaga xiga, majority-ga markaynu Saaxil ka reebno, saddexda gobol ee kale waxa weeye xoolo dhaqato run ahaantii. Inkasta oo ay jiraan qaybo ka mid ah gobolka Togdheer ay jiraan sida Daad Madheer oo kale ay tahay beeraley, haddana way ku yar tahay. Waxaan dhiirigelin lahaa horta wasaaradda beeraha ajandaha u yaala waxa weeye in ay dhiirigeliso wax soo saarka, laakiin waxaa jira dhibaatooyin hortaagan dadka iyo dowladda labadaba. Dalkeenu ma aha irrigated, uu ku yaryahay dhulka irrigatedka aada iyo aad buu u yaryahay, ama dhulka waraabkii aada buu u yaryahay. Wax badan dhulka loo yaqaano drylandka ama maxaan ku dhahay plateauga ee aan isagu lahayn waraabkii. Taasi waxay keenaysaa, Munay, in uu wax soo saarkaagii haddii aad wax badan beerto iyo haddii aad wax yar beertaba ay ku xidhnaato xaggii Ilaahay ku xidhnaato. Ay intan sanadahan dambena saynu ogsoonahay roobkii dalka aada iyo aad buu ugu yaryahay. Waxaad aragtaa inuu roobka inuu wiig inoo da'o, uu in badan da'o roobkaasi, wiiggaa ina haysto laga yaabo haddana 2 bilood aanu dib inoogu di'in. Wixii aad beertay, Munay, adigu waad ogtahay, ilmo yar haddii maanta aad maxaan ku dhahday uu dhasho, haddaan caano iyo biyo la siinin, run ahaantii ilmahaasi ma soconay mana kacayo. Wuxuu u dhimanayaana waxa weeye waa caaniyo biyo. Dalaguna sidiisaba waxyaabaha uu u baahan yahay afar shay baa ugu muhiimsan: waa inuu hawadii helo, waa inuu maxaan ku dhahay carradii helo, waa inuu nafaqo helo, waa inuu elaskii helo. Afartaa haddii uu waayo, dalagii ma noolaanayo. Waxyaabaha markaa dalkeenu horumarka u sameyn layaa ama wax soo saarkeenu u badan layahay waxaa ka mid ah inagoo ku xidhan roobkii cirka ku xidhan. Sanadkii iminka inaga tegey, dowladdu waxay qaaday, iyadoo hay'adaha kaashanaysa, tallaabo aada ayay qaaday. Waxay sameynaysaa qoys kasta oo kamida reer Somaliland oo wax beerta in loo beero 3 saacadood oo laga bixiyo kharashkoodii, cawfiyadana loo geliyo. Taas waxay keentay inay waxbeeristii ballaarato, laakiin nasiib daro roobkii muxuu noqday inuu yaraaday. Waxa laga yaabaa dalagyada meelaha qaar inay waxoogaa ka heleen, meelaha qaarna inay calaf mooyaane aanay cunto ka helin. Wasaaradda beeruhuna waxa u qorshaysan, sida aad maxaan ku su'aashii weydiisay, in ay ballaariso oo dhulbeereedka ballaariso, dadka xoola dhaqatadana wax badan lagu wacyigeliyo inay waxna beeran karaan, xoolahoogna dhaqan karaan.
Waa hagaag. Aamina, su-aasha maxaad ka leedahay adigu in dalkeena, maadaama ay tahay maxaa la yidhahdaa xilli abaaro aynu ku jirno, aynu ku caannahay dhinaca xoolaha iyo beeraha, xoolihii maantana abaarihii xoolo badan ay nagaga dhinteen, sidee ayaynu beeraheenii aynu wax uga qaban karnaa?
Horta su-aashaas waa su-aal aada u muhiimsan, waayo markasta waxaan baahanna dadkiina la dhiirigeliyo oo laga hadlo wixii iyagu muhiima. Horta taa waanu qaadnay tallaabada oo waanu isku daynay balna dadkeena intaanu gaari karno Aanu ka caawino. Kadib meeshaanu joogno Aburiin, waxaa ku dhow tuulo yaroo la yidhaahdo Quraca Aburiin. Kadib waxaan ka sameynay afar group. Afartaa group waxaan u kala qaybinay: mid qudaartaan nidhi, mid waxaan nidhi sisimaha iyo dhirtan laga shiido saliida, mid waxaanu ka dhignay digiraha, ka kalena waxaan iskugu darnay calafka xoolaha ee dadku beertaan iyo caanahan xoolaha ka soo baxaya, inay bal dadku aanu ku dhiirigelino. Kadib afartii group macalimiinteeda ayaa noo sameeyey. Kadib afartaa group qayb kastoo kamid a ardaydeeda afar group baan u qaybsanayo. Waxaan la talinaa ayaga. Anu waxaan kamid ahay kuwa qudaarta kala taliya. Markaa waxaan isku danay, maadaama markii kastoo roob da-aba oo inaan ka faa'iidaysanayn, bal inay dadkana fahansiino balsey uga faa'iidaysan lahaayeen. Waad ogto, inagu markuu roobku da-ana waxaan idhahaa waqti barwaaqayn ku jirnaa, marka waxba kama faa'iidaysano. Intaa roobku markuu helana iyo intaynu soo barwaaqada ugu jirno bay naga dhamaata. Hadhowna waxaan idhahnaa abaar baa jirtayna soo gaadha. Markaasaa darteed saanay taas u dhicin, waxaan idhi dadkiina idinku iyaga adee dadkii cilmiga usoo bartay, bal sidaad uga faa'iidaysana dadka wuxu fahansiisaan, bal u sameeya afar group. Afartaa group waxaan kala talinaa intaa roob ku jiro inay beertooda si fiican uga faa'iidaystaan, siday u beeri lahaayeen qudaarta, siday u beeraheen dalagyada kale aan soo sheegay de wax soo saarkeena ku habboon, sida ay maxaan ku dhahdaye dee uga maarmaan wax meelaha ka yimaado, oo marka iyagu isku filnaadaan ay iyagu cunaan cuntada iyagu xoogooda kusoo biirtay. Taasi waxay keenaysaa inta dheeraadkan inay magaalooyinka usoo iibiyaan. Marka waad ogta, wixii wadankeena kasoo baxay magaaladeena lagu soo iibinaya de wuu ka jabnaanaya wax dhoof soo maro meel kale ka yimi. Kadib waxaan sameynay dadkeenaasi siday bal uga faa'iidaysan lahayn aqoontan anagu baranay inaanu isla kaashano. Kadib waxaan u sameynay afartaa group. Afartaa group mid walba waxbuu kala taliya. Sidan baa walaalay, haddaad markii hore saa wax u beeran jirtay, sidii hore wax ka bedelo, caalamku saas wax u beertahay, sidaa wax u beero. Kadib waanu fahansiinaa annagu. Mararka qaar imka waxaan isleenahay afarta guri wayna socdaan, marka roobka daa haddii Lahay ka dhigo inaan anagu macalla kala qayb qaadano oon la beerno. Kadib ay dadkeenaasi noqdaan dad iyagu isku filan, dadkooda kalena iyagu waxba beeran, ayagu maxaan ku dhahdaa de waxa ay beerteen u geyn kara. Marka anagu taa waxaan u sameynayna, waxaan isleenahay ha ka maarmaan dadkeenu waxaan dibadaha ka imanay. Waayo waad ogtoo had inagu dadkeenu waxay ku xidhan yihiin wax dibadda kasoo dego, bris iyo baasto. Inagu meli dad kalaale waxay kasoo degaan, maxaan ku dhahdaa, dekeday kasoo degaan. Qaar ka mid a waxay soo diyaaradda bay soo raacaan. Intaaba way dhici karaan wax kastoo haddii laynaga joojiyo. Dee ma nihin dad iyagu isku filan. Markaasay inagu isku filnaansho u gaadhno ayaanu dadka kula talinaa. Inagu waxaynu leenahay sameyno, taasna waan ku tala jirnaa. Inta aan beeraha beerane dee xoolaha dhaqatana waxaan leeyahay horta xoolaha oo walba lafdhabar baynu ahaa, kama maarmayno, waa xoolaheeni. Inagoo xoolaheenina wadana, haddana aynu ku darna qaybtii beeraha oo labadaba waynu isku beeri karnaa. Waa ciideenu dee saanu sheeganayna kuma noolin dhul saxara ah, laakiin waxaynu ku nool nahay ciidda wax ka bixi karaan haddii xoog iyo tacab la geliyo. Markaasaa darteed dadkeena inta beerata beeraha waxaan leeyahay beerihiina way fiican yihiin, halkaa kasii wada, waa dadaalaysaan. Anagu haddaan nahay dadkii beeraha bartay, markasta ready baan idinahay, markasta waan idin caawinaa meel kastaan joogno. Idinkuna dadaalkii la kaalay. Inta aan beeran waxaan leeyahay walaalo, waxaad wax lagaga bixi karaa labadaba inaad isku wado. Xoolahaagii waad u beeran kartaa sida imika haddaad wax beerato waxaad samaysan kartaa wax beerihii kamid oo dee garow iyo arabkhida haddaad beerato, markaad maanta ka cuntay cuntadii adigu xoolahaagiina meel baad u dhigi kartaayo, dee iyaga hadhow markay abaara timaado ayay iyaguna kuu cunayaan. Marka labadii dhinacba faa'iiday ka leedahay. Waxaan leeyahay beero iyo xoolaha labadaba ha laisku wado, midnaba kama maarane.
Daawadayaal, weli waxaanu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii Codka Haweenka oo idinka socda Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xalimo, waxaa jira jaamacadaha dalka dhinaca cilmiga beeraha ee laga barto way ku yaryihiin, haweenkuna sidoo kale way kusii yaryihiinba. Markaa door intee leeg bay ka qaadan karaan cilmiga beeraha jaamacadaha dalku?
Mana run ahaantii cilmiga beeruhu horta ma aha mid sahlan. Waxaanad ogtahay caalamku ilbaxnimadii ugu horreysay halay ka bilaabantay waxay hareeraha webiyaashay ahayd, beeraley baana bilowday. Waxaan aaminsanahay ilbaxnimadu in ay tahay wax beerasho iyo wax lasoo bixis, inuu qofku gacantiisa wuxuu kula soo baxay. Waxaa la dhahdaa daayeerku gacantiisa biyo kaga dhargaa. Hadduuna qofku gacantiisa wax kula soo bixina, run ahaantii inuu dhergayo ama kaaftoomayo uma malaynayo. Doorka ay haddii aan usoo noqdo doorka ay jaamacaduhu ka geli karayaan, maxaan ku dhahday, xagga beeraha, jaamacaduhu waxay leeyihiin waa in jaamacadaha waxyaabaha caqabadaha jira hortaagan manay. Waxaa jira waxa inagu yar qalabka wax lagu tijaabiyo ama laababkii baa inaga maqan. Jaamacadaha adduunku waxay leeyihiin laabab casriya oo soo saari karaa, waxaa lasoo saari karaa dalag in yar ku baxa, isla markaana wax badan soo saari kara, muddo yaroo gaabanna soo maxaan ku dhaha ku baxa. Taasoo kale jaamacadaheenu maanta ma hayaan, capacity-geediina ma laha, dowladuna ma dhiirigeliso, wax awmaha dowladda ay ka helayaan jaamacadaheenuna ma jiraan.
Siyaabaha laakiin lagu dhiirigelin kara ee, maxaan ku dhahay, wax lagaga soo saari karaa taasi waxa weeye: kow, jaamacaduhu inay horta ay bilaabaan wacyigelin wax la yidhaahdo ay bilaabaan, ay kuna dhiirigeliyaan dadka waxbaranaya iyo dadka waxbeeranaya labadaba. Waxa taana hirgelin karaa oo aan aaminsanahay in ay heer gaadhsiin karaan waa TV-ga qaranka. Waxaan aada iyo aada u dhaliilaa barnaamijka TV-ga qaranka kasoo baxa ee uu ku leeyahay wiigii 15 daqiiqo. Taasina inama anfacayso manay. Run ahaantii, haddaynu rabno in aynu dalka horumar gaarsiino, Etoobiya haddaad daawato janaladeeda, waxa ka socda waxa weye waa horumarka dalka. Waxay kutusayaan wado la dhisayo, waxay kutusayaan beer la beeray, waxay kutusayaan waxay midigtooda kula soo baxeen oo ay intay bisleeyeen ay cunayaan bay kutusayaan. Taasina waxay dhiirigelin u noqonaysaa qofkii wax beeran lahaa. Waxaad arkaysaa imika qofka mashruuc bilaabaya, qofkaas markuu mashruuca bilaabo ee uu, maxaan ku dhahdaa, hawshii uu galo, waxaa laga yaabaa inay bulshadiiba ku kacdo ay tidhaahdo: "Istuska dhaxaa ku keenay tala waxan aniga xoolihii dalkaad ku cunaysaaye." Macal dadkii reer miyiga waxay ku odhanayaan hadduu yidhaa mashruuc baan sidaa, annagaad nagu soo qaadatay. Marka waxa weeyaan horta kaalinta ugu muhiimsan waxa ku leh, maxaan ku dhahday, warbaahinta, ama idaacad ha ahaato, TV ha ahaato, ama ha ahaato, maxaan ku dhahday, website la geliye. Dhiirigelinta ugu badan intii kaa soo saari karaa, gacantana cidda ka qabanaysa waxa weye cidda cilmigeeda lahayd.
Aamina way ka jawaabtay Xaliima su-aashaasi. Adiga su-aashaan ku weydiin lahaa ayaa ah, maadaamaad cilmigii beerahaad barateen, wasaaradda caafimaadku, Wasaaradda beeruhuna ay idin gacan qabatay iyo sanduuqa horumarinta Somaliland, idinka ahaan ma idinka go-an tahay shaksadiina inaad gaar ugu shaqaysan kartaan cilmigan beeraha oo dalkiina aad ugu shaqayn kartaan?
Beeraha. Waa su-aal aada u muhiimsan. Horta sidaad ogsoon tahayba, cilmigan beeruhu waa cilmi aada u muhiimsan oo ah qofkii de Ilaahay faasiye nasiib u yeeshaa ayuunbaa nasiib u helay inuu beerto cilmiga beeraha. Waayo wuxuu leeyahay jaanisyo fara badan. Jaanisyada fara badanle waxay kuu saamaxayaan inaad adigu amba cid la shaqayn karto, wax la beeran karto, ambaad adigu beeran karto. Horta reeahaan haddaan nafteyda ka hadlo, waxaaban ku tala jiraa inaan ka mid noqdo kuwa lagu dayday oo cilmiga beeraha iyagu bartayo, oon beer anigu iska leeyahay aan samaysto. Beerta adigu iska leedahay ambaad dee ummada la lahaatide, waxay kuu saamaxaysaa inaad ka hesho dhaqaale aan cidiba aan dee maaran karin. Waayo waxaad adigu iska leedahay, waxaad dadkiibaa kaaga dayanaya, odhanaya dee ma aaminsana inay dumar wax beeran karaan. Laakiin waxaan tusayaa inay dadkaas dee wax beeran karaanoo, maxaan ku dhahday, beero haddaad adigu beerato iyo haddaad cid kale ka caawisaba, labaduba ay tahay mid muhiim. Waayo wadogto qofka beeraha bartaa maba waayo camal, sababtoo ah wuxuu leeyahay jaanisyo fara badan, meelo badan buu soo galaa cilmiga beeraha, hay-ado badan. Hay-adaheena majority waxay ka shaqeeyaan waxa weeyaan beeraha, dhinac kastay noqotaba. Waayo wuxuu kala qaybsan waa cilmi aada u ballaadhan. Dee beerihii way noocyo badan yihiin, qaar waraabkaabaa jira, qaar waxaa jira beer roobaadka ku baxa. Markaa cilmiga beeruhu aad ayuu muhiimsan yahay. Bulshadeydana waxaan ku dhiirigelinayaa mar kastay joogaanba, meel kastay joogaanba, waxaan leeyahay mar kasta waxaad ka cabataan dee dhalinyaro waxayna bilaa camal baa waddanka jira. Bilaa camal waddanka kama jire, laakiin waxaa jira fakalo khaas oo iyagu yihiinoo ay ku ururaan, ay yidhahdaan fakaladaasaan business iyo waxaan baranaynaa. Qaar kalena dee waddankeena maanu dhaqaalihiisa weli gaarsiin, laakiin cilmiga beeraha hadday soo galaan wuxuu u saamaxayaa inaad markiiba shaqo hesho. Waayo sababtay tahay, anigu waxaan ka mid ahaa qoladii sanadkii dhawaad qalin jabisay. Haddana waxaan jaanis u helay inta wasaaradda beeruhu soo xayeysiisay shaqo inaan ka mid noqdo ardaydii kusoo baxday. Sababtoo ah markaad cilmigeedii hayso, dee meel kastoo lagaga hadlayaba haddaad imtixaan u gasho.
Ardaydii kusoo baxday, imise hablood baad kusoo baxdeen markaa?
Waa ardaydii kusoo baxday ee wasaaradda beeruhu soo xayeysiisay iyo SDF tu, waxaanu hayn 10 qof ayaa loo baahnaa. Waxaan ka mid ahaa wax dumara horta aniga ayaa ku jira. Nasiib wanaag taana Ilaahay ayaa mahad ugu naqayaa inaan ka mid noqdo ardaydii ku jirtay imtixaankan ku guuleystay.
Xaliimo, dhalinyar baa tahay, calaf sugaysa, cilmiga beerahaad baratay, practicalkaygii baad xitaa samaysaa ood ku jirtaa, theorygii mar haddaad soo dhamaysatay, ma isleedahay ma haddii uu maanta calafkaygu soo baxo, hawshii guriga oo hawshii gurigaas kolley soo furatay oo gabadhaha kolley hawl kalaa kusoo furataa, labadaa hawlood maad isku wadi kartaa, mise waxaad isleedahay waad u fadhiisan gurigaagii iyo hawlahaagii gurigaad qaban?
Aada iyo aad baad mahadsantahay, Muna. Su-aashaasi run ahaantii iguma cusba, marar badanna waa lay weydiiyaa, marar badan waxaan uga jawaabay si caatifadle, laakiin maanta ma jecli inaan si caatifadle uga jawaabo. Su-aashaasi waa su-aal aada u qaaliya, Muna. Horta waxa weye qofka bini aadanka ahi waxa uu bartay, aqoonta uu bartay, hadduu la fadhiisto, walow sheekh cilmiga daliilinayaba ha ahaatee, ma ogtahay inaanu maskaxdiisana ku jiri doonin, maxaan ku dhaha, ummaddana uga faa'iideyn doonin. Waxa weye qofku, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Balliquu canii walow kaana aaya." Haddii aad gaadhsii ummadda Hal aayadna ha ahaatee. Markaa loo horta totally looma baahna qofku haddii uu cilmi barto inuu yidhaahdo hawshanaan hayaaya waan seexanaya. Laakiin hawsha gurigu waa runtaayo, dhibaatadeeda way leedahay, laakiin maareynteeda waa la keeni karaa. Muna, run ahaantii mana jecli inaan ka mid noqdo dumarka intay markay, maxaan ku dhaha, reer yeeshaan la seexan doono cilmiga. Cilmiga taan uga faa'iideyn doono ee aan rajaynaya waxaa weeye, kow, inaan ka bilaabo ilmahayga oo aan ilmahayga u faa'iideeyo. Imika taan ku jiraana dee way kasii ballaaran tahay. Mana rajaynaya inaan la fadhiisan doono muna. Waxaan rajaynayaa inaan halkan hayo iyo meel kasii ballaaran gaarsiin doono, insha Allah.
Insha Allah. Aamin adna.
Horta aad ayaad mahadsan tahay. Su-aashaasi aad ay muhiim noogu tahay, waayo sababtoy tahay waxyaabo badan oo dadkeenu aaminsan yihiin ayaan doonayaa maanta inaan uga faa'iidaysto, qanciyo dadkeena, sababtoo ah dumar
Adoo soo koobaya iyo
qofku markuu wax barto, qofka qof waxaa la yidhi qofka qof dumara wax bara, qof wax shakhsi waxaan barnay bulshada ayuu dhan ayuu wax baray. Waayo sababtay tahay hadday hooyo noqoto, hooyadu waxay uga faa'iideynaysaa, waxay kasoo bilaabaysaa base-ka. Wax walba waxa laga bilaabaa meel hoose, taasna waa gurigaaga. Gurigaaga baad ka faa'iideynaysaa. Markaad ka faa'iidayso, ubadkaaga baad baraysaa. Talabaadee kale, taasi waa shaqo qaaro gurigeena laga bilaabayo. Tan kale bulshadana anigu waxaan aaminsanay shakhsiyan qof walba siduu isagu iska dhigo ayuunbuu noqdaa. Isma lihi guriga la fadhiiso, laakiin waxaan isleeyahay haddii Ilahay qoys wanaagsan ku siiyo, qoyskaagana uga faa'iiday, bulshadiina iyo tacabkii lagu soo geliyena uga faa'iiday. Waayo waqti badan ayaa igu baxay, waxay igu baxday qarash fara badan. Waayo sababtoo tahay dadkan dee tacabkan ay soo geliyeen maaha inaan gurigan la fadhiista, laakiin waxaan doonayaa dumarka qayrka inaan waxba baran inaan anigu wax dheeraadoon labadiiba isku wado haddii Ilahay ka dhigo.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeena Codka Haweenka. Xaliimo iyo Aaminaba waxaan leeyahay, maxaad kaga tegaysaan bulshada?
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Muna. Horta waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda warbaahinta, iyagoo noo suurtageliya maanta inaan halka soo fadhiisano, la hadalo ummadayada, wax u sheegno. Waxaan kalena si aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wasiirka iyaga wasaaradda beeraha noo suurtageliya maanta inaanu ka mid noqono groupka ku tababarta researchka Aburiin. Waxaan kaloon aada iyo aada ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta iyo macalimiinta wax igu bara halka aan joogo. Sidoo kale waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa oo aan ay ahaydba inaan horeysiiyo waalidkaygii waxay soo baray oo halka ay soo gaadhsiiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad iyo aad bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, qof kasta oo reer Somaliland waa inaad wax kala soo baxdaa dalkaaga, dadkaagana uga faa'iideysaa. Midigtaada ayaa lagu dhargaayay, midigtiina wax kula soo baxa. Aad baad mahadsantay.
Aad baad umahadsan tahay, Muna. Maxaan ku radaa, anoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan inkas qof kasta oo igu dhiirigeliyey inaan aqoontan beeraha yeesho, laga soo bilaabo waalidkay oon leeyahay jasaa Allah khayr. Waxaan ku xigsiinayaa macalimiintaydii intaasoo dhan soo waday, hadday tahay kuwii dugsiga sare, dugsigii hoose, jaamacadeydii Golis, oon leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin cilmigaadna bartay. Imikana si aada waxaan ugu mahadnaqayaa macalimiinta noo dhigta, maxaan ku dhahay, Aburiin wax noogu dhigta, afarteeda macalin waxaan leeyahay jasaa Allah khayr. Waxaa kaloon mahadnaqayaa wasaaradda beeraha aan leeyahay iyo SDF ba, waad mahadsantihiin. Bulshadeena waxaan ku dhiirigelinayaa, waxaan leeyahay nin waliba wuxuu isagu iska leeyahay ayuu ku faanaa, wadan kasta wuxuu leeyahay ayuu ku faanaa. Inagu aynu noqono dad ku faana waxa iyagu iska leeyihiin oo ay soo saartaan, si aynuga maarano dadka qayrkeena waxay samaystaan ayaan leeyahay. Bulshadeena waxaan leeyahay inta beeraha baratay, dadkiina ha ka fadhiisanina ee la dadaala si iyagu waxu beeran lahaayeen. Dadka beeraleydan waxaan leeyahay idinku anagu idinkaan wax idinla doonaynay, na fahma oo si fiican waxu soo saarta. Intii aan beera beeran waxaan leeyahay idinkuna kusoo biira.
Waa tahay daawadayaal, intaasina waxay noogu dhammaaday barnaamijkeenii Codka Haweenka oo aanu kaga hadlaynay culumta beeraha haweenka bartay. Waxaan u mahadnaqayaa labada hablood ee wakhtigoogii noo soo huray, Xaliimo Xasan Odowaa iyo Aamino Xasan Siciid, oo labadooduba waqtigooga noo soo huray. Barnaamijkeenana waxay noo suurtageliyey farsamo yaqaaniinta inoogu sugan istuudiyaha, Axmed Jilbacuur, Xasan Baana Rooma iyo weliba Cabdisafwaan. Barnaamijkaasi Codka Haweenkana waxaa soo saartay anigoo Aamine Ibraahim Dhakhtar. Waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkiyo nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleen.